Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada toddobaadkan iyo Hollywood. Waryaha weyne rugcadaaga Cabdiraxmaan ayaa naga maqan, noo dulqaato. Qodobada barnaamijkan aana ku eegi doonana waxay tahay warkii saacadihii lasoo dhaafay Donald Trump hawada uu soo mariyey 5 maalmood oo xabad joojin inuu ku dhawaaqay, meeshii Iiraan laga uu ka duqayn lahaana xaatan wada xaajood uu door bidayo, Iiraanna ay diiday. Gudaha dalka Maraykanka ayay siyaasadii cirka isku shareedhay iyo maciishadiiba. Dabadeedna waxaynu eegi doonaa markaanu intaa kasoo digarogano Bariga Dhexe iyo xaaladdu meeshay marayso. Xaashi Shaafi oo falanqeeyo sare ah, aadna oola socda siyaasadda dalka Maraykanka iyo xiisadda Bariga Dhexe, ayaa barnaamijka igu martiya, kana mida odayaasha ikhyaarta oo mar walba ama dhalinyarada cuslaatay weeye, mar walba ee ka fahlooda siyaasadda. Xaashi, soo dhawow, xaal kuwaase?
Cabdixafiid, aad baad u mahadsantahay niyahow. Jahawareerka adinka ujeeda ama innagana haysta, annaga dee waa noo sii dheer tahay, waa ku dhex nool lahay jahawareerkaas. Marka waa arrin aan la saadaalin karin yay ahayd wixii maanta dhacay, laakiin waxaan rajaynayaa kolley casharo badan laga baran doonaa.
Markaad eegtid gudaha siyaasadda dalka Maraykanka iyo culayska Trump haysto ee ku khasbay meeshii uu waktigii markuu ka dhammaaday Iiraan buu duqaynayaa lalahaa, ciidamo ayuu diray 4500 oo kale oo kuwii hore ka duwan, balaayiin lacaga uu bixiyey, haddana inuu diga rogto uu markaas uu odaygu dhuumaalaysto ayaa la leeyahay, waa isdhiibay la leeyahay, idhaahdee inuu isdhiibo uu yidhaahdo dagaalkii waa ka noqday oo hakad baan geliyey. Maxaa sabab u ah? Gudihiina maxaa ka jira dalka Maraykanka?
Dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga.
Runtii Cabdixafiidow, adigoo aada u mahadsan walaalkay, wasaad oola socotaba caalamka iyo Maraykanka maanta wax ma kala duwana, laakiin khaasatan Maraykanka saameyn aad u xoogan oo ah saameyn dhaqaale iyo saameyn siyaasadeed iyo saameyn mujtamac ahaan gebi ahaanba way nagu dhacday. Oo tusaale ahaan, walaalkii Cabdixafiid, anoona saameynta guud aadin, personally Shaafi ahaan, tusaalaha nool anaa ah, maanta waxaan u baahday gaarigayga gaas inaan ku buuxsado. Gaaskoo iga yar dhiman baan arkay. Marka waxaan gas station inaan raadsado. Waxaan arkay gas stationadii qaar badanna waa cariiri bay ahaayeen leenka, qaar badanna aad buu qaali u ahaayeen. Waxay u kaliftay anoo dhaafay gas stationna aad u badan oo tobaneeye ka badan in meel 5 kilomitr ii jirta inaan gaas u raadsado raqiisa, oo aan weydiiyey kuwa macnaha laga jeegareeya gaasaska meelaha jaban laga heli karo. Marka waa dareemaysaa anigoo Shaafi hadday i taabatay, millions Maraykan ahna way taabatay, khaasatan weliba maxaan ku dhahaa dhaqaalaha Maraykanka. Dadka Maraykanka ahaa si toos ayay u dareemayaan, ay jabkeeda uga dareemayaan. Ma aha keliya gaaska, maciishadii caadiga ahayd kor bay u kacday. Taa waa midda maxaan ku dhahaa dhaqaale ahaan saameynta aan dareemayno. Stock exchange waad ujeedaa, waayahan dambe hoos buu iska aasay, dagaalada u bilowdeen. Dhaawacyada ayadoo ay jiraan iyo dhaqaalaha saameynta ay ku yeelatay mujtamaca Maraykanka ah oo jabkooda oo dhaawac weyn soo gaaray, iyadoo haddana ay sii jirtay heshiis la-aantii budgetkii sanadka, qorshihii sanadka dhaqaale oo lagu heshiin, tiina waxay kaliftay dowladda qayb ka mida inay xirnaato. Waad og tahay airportada Maraykanka laamanka ugu dhaadheeraa, adoo u socda magaalo yar oo nus saac u jirta magaalada kale, Airportka waxaa laga yaabaa 4 saac ama 5 saac inaad line ku jirto oo dadka qaar aysan xamili karin lineka noocaasa. Marka dhaawacyada noocaasoo jiray yaa tanna kusii zaa'idisay. Marka waad dareemi kartaa xagga dhaqaale. Xagga siyaasad ahaanta, sanadkan waxaan ku jirnaa, waxaa la yidhahdaa sanadkan waa sanadka ugu saameynta badan siyaasiyan Maraykanka taariikhda inta soo martay. Waxaan ku jirnaa horta waqti aad u adag. Madaxweynihii waddanka oo Republican ama xisbiga Jamhuuriga iyo Houseka ama Aqalka Shacabka oo asagana ah isla xisbigiisii iyo Aqalka Sare oo isla xisbiga ah, saddexdiiba ayaga haysto maamulaya waddanka. Laakiin waxaad u jeednaa dhacdooyin hadda dhacay sooyaal ahoo sanadka lasoo dhaafay ilaa dabayaaqadiis ee bilowga sanadka ahaa, special election meelo badan ka dhacay. Waxay dadku door bideen inay ka guuraan xisbigaas, u guuraan Dimuqraadiga. Haddana cabsida way sii ballaaratay. Waxaa la hayaa hadda niman ahaa senior oo siyaasiyiin ah, tusaale ahaan Lindsey Graham oo ahaa ninka ka dhibka badanba xataa Trump, nin aad ugu ololeeya dagaalkan iyo nacaybka Muslimiinta, nin aaminsan macnaha Zionistnimada inay tahay sax. Ninkii saas ahaa hadda oo u tartamaya, macnaha ku jira tartan sanadkii 20, macnaha tartankiisii 23 sano joog kursiga ku fadhiyay, haddana 6 sano hadday ugu darsato 30 sano noqon doonaa. Waxay u badan tahay saadaasha hadda socotaa inuu lose gareeyo. Waa taariikh aan historyga laga filay inay dhacayso taa. Marka waa saameynta dhaqaale iyo saameynta siyaasad. Gobol kastana waa saas, ma aha keliya hal nin iyo Lindsey Graham. Waxaa kugu soo qaatay keliya tusaale ahaa, sababtoo xag jir Trump ka daran buu ahaa. Marka saameyntii siyaasadda iyo dhaqaalahaba aad bay inoo u taabanaysaa Trump. Hadalka marka uu ku dhawaaqay maanta waxaa ka keenaya ma ahayn wax sahlan kow, iyo wixii uu kala kulmay Iiraan oo aan ahayn wax sahlan. Iiraan ma aysan ahayn mana aysan noqon Venezuela oo madaxweynihii waddankooda in loo tago lasoo qabsado. Rajadiisu taasay ahayd, laakiin waxay arkeen, wuxuu arkay Trump in dowladda Iiraan taariikhdoodana uusan aqooniyo Bershiyaanka waxay yihiin, cashirna ay tuseen in danihii uu ka lahaa gobolka gebi ahaan uu tusay ceebtii, ceebo badan oo la qarin jiray inay banaanka usoo baxdo, ah Maraykan inuusan difaaca meesha u joogin, waxna difaaci karin. Nimankii Carabtana waxaa laga yaabaa tan inay cashir u noqoto maalin dambana in Maraykan ay saldhig ay ka siinin iyo cid kaloo ayagan ahayn, in ayaga isku tashtaan yaa iman doonta. Taasna waa taariikhda iyo cadaadisyada badan oo uu kala kulmay arrimahan.
Arrin muhiima ka dhawaajisay, Maraykanku inuusan difaac uu sheegayey iyo sidii loo malaynayay uusan hayn. Arrintaa maxaa ka wadaa? Faahfaahin ka bixi markaad eegtid Iiraan intuu dagaalku bilowday iyadoo horey uga digtay ilaa iyo hadda inay duqeynayso wadamada Khaliijka.
Tusaale ahaan, walaalkii, horta ciidamada Maraykanka ugu badan waxay ku bilowdeen inay tagaan dagaalkii Ciraaq uu Kuwait ku qaaday. Kama hadlaya xataa markay Ciraaq galeen maaha, waa 1991, 91-kii yaa waa kii xataa kacdoonkii nimankii la odhanaya Alqaacida waxay ku bilowdeenba naceybkaas oo dowladda Sacuudigii ay ku kala tageen nimanka dhalinyarada markaa dhalinyarada ahaa ee wadaadada iska ahaa. Waxay ku kala tageen: "Warniyahow, dadkan aad noo keentay nama difaacayaane, naga daa, annagaa isdifaacayne." Tii waxay kaliftay in dee dagaal weyn oo caalamka ka dhaco, saldhigyadina ay sii bataan wadan kasta oo Caraba, Kuwait, Sacuudiga, kulli, Baxrayn, waxaas dhan waxaa iska dabageenaya waayaha iyo wixii ka dambeeyey. Tii waxay islahaayeen, ay filayeen haddii wax soo gaaro Carbaha, wadamada Golfka ah, in Maraykan uu difaacayo, uu ka difaacayo cadow kastoo ku yimaada. Maanta laakiin waxaa fashilantay oo arrintan dagaalkan Iiraan uu fashilay inay arkaan dowladihii Carbeed ee weliba nimanka Khaliijiyiinta ah isku halleyntii ay rajadii ay ka lahaayeen dowladda Maraykanka iyo galbeedkaba oo ahayd xagga difaaca ah inaysan taas suuragal ahayn, riyana ay ahayd aan rumoobin weliba, ee arkeen keliya cidduu difaacaya inay tahay keliya Israel, iyagiina waxba uusan ugu filleen, balse guryahooda la duqeynayo, hoteeladooda qaaliga ahaa iyo gaasaskooda la duqeynayo, ilaa haddana waxba tari laaya, balse saldhigu asaga jooga la duqeeyo, difaaci waayo. Marka taana waxay noqotay hadda inay reflection dib ay ugu sameeyaan, bal cashir inay ka qaateen wixii ka dagaalkan ka dhacay. Waxaan maqlayay Sacuudiga oo kale hadda waaba ku dhawaaqeen, waa maqlaysay waddanka la dhaho Qatar official inay u dhaheen Maraykanka iyo howsha dagaalka Israel ka wadaan dan inaga ma inooguma ahayd, ayagay dan ugu jirtaa keliya, weliba khaasatan Israel baa yaa beneficialka ugu weyn noqon doona oo ka faa'iida dagaalkan. Marka waxaan u jeedaa isbedel siyaasadeed oo loo baahnaa inuu dhacay oo weliba si deg deg oo la filaynin dhowr iyo 20 casho gudahood ku dhacay. Waxaan rajeynaya inay cashir u noqoto caalamul Islaam iyo nimanka Carabta meelaha joog ah inay ayaga isku tiirsanaadaan, iyagoo isku filaadaan.
Awood ayaga ay lahaynna uusan qof kale awooddiisa isugu tirsanaan karin. Tanna waa cashir cusub oo fashilna ku ah soo jireenkii siyaasadda dowladda Maraykanka oo weligood saaxiibo joogto ah u ahaa wadamadaas, maanta se shaki badan abuurtay.
Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca kale, dadka qaar waxay leeyihiin iyo wararka soo baxaya, Donald Trump waxa u caddaatay, waa say hadalka u dhigayaane, inuusan Iiraan dowladdeedana uusan bedeli karinin, Strait of Hormuzna uusan furi karinin. Marka meel kale uu wax ku maareeyo ayuu markaas uu baadi goobayaa, waana sababta uu markaa dagaalkii hakadka u geliyey. Arrintaas maxaad kala socota?
Runtii waad ujeedaa, macnaha wayna caddahay. Odaga dagaalka markii hore si deg dega waxaa u geliyay ninkii ahaa Netanyahu. Netanyahuna laftigooda iyo dowladda Israel ma aysan filin dharbaaxada ay kala kulmeen Iiraan, ma aysan ka filin inay saa noqon doonto. Marinka Hormuus maanta waxaa cajiib ah, Iiraanna ay sheegtay in badan dadka ay ka xidhay inuusan inay yihiin keliya Maraykan iyo Israel. Tusaale ahaan, hadda markab weyn oo gaas wadaa waxaa aaday Jaban, u maray wiiga lasoo dhaaf, wiiga ma wiiga gudihiisii. Marka waxa taasna midan ah, hadday furi waayaana waa furan yahay bay yidhahdeen qolada la yidhahda Iiraaniyiinta, laakiin wuxuu u furan yahay idinkii Israa'iil iyo Maraykan muusan u fureen. Waxaan filayaa goodintii 48 saac oo yidhi haddaysan xirin, haddaysan furin, maxaan ku dhahaa, waxay noqon doontaa isbeddel weyn inay kala kulmaan oon weeraro energy sectorkooda. Tiina inuu hadda isbeddel degdega ku yimaado maanta, wadahadal baa noo socdo, Iiraan ay inkirsan tahay wax wadahadal la yidhaahdo inuusan la dhex marin. Maaqa ciduu la hadla lama yaqaanin odaga. Marka waxaan filayaa aniga odaga waqtigii Maraykanka iska qaban lahayn.
Xaashi, adaa ku watay, waxaa la weydiiyey waraysigan hadda uu bixinayo, yaad la hadasheen? Wuxuuna diiday inuu sheegay ciday la hadleen, waana sababta loo leeyahay ninkaan cid la hadashay ma lahana, isagaa waxaan iska abuurtay. Raalle waa kaa dhex galay.
Runtii wuu ku fiican yahay isaga. Fili qofka taariikhdiisa dib loo fir sooyaalka siyaasadda Donald Trump haddaa fiiriso, hadallada wuu samaystaa, xoog badan oo aan raad lahayn yuu inta badan sheegaa inay dhacday oona dhicin. Hadda marka uu leeyahay waan wada hadalnay, wada hadal baa noo socda, Iiraan waa lama hayay dhahday meelaan ku wada hadalnay qoladaas. Dagaalkan annagaa joojin karna, cid joojin karta malaha, sababtoo ayagaa la daandaansaday. Wada hadalna ilaa hadda ma socdo. Marka ilaa hadda meel ku keenay ma cadda. Meel caalamka maanta qof ogna uu jiro ma jirta. Waxaa sida caadada u ahaydba isagoo sheegtay, faankana waa jecel yahay. Wuxuu diidayaa inuu dhaho keliya waan fashilmay, waana joojiyey. Ma aha nin isdhiiba, mana qirto publicna uu dhahaa. Wuxuu ugu jecel yahay marka la challenge gareeyo inuu marka la challenge marka ma noqon karto dagaal. Wacna qof hadal waa hadda maalin kasta waa inuu Ilhaan iyo Soomaalida hadal ka dhaho. Wax kale maaha, sidee la ii dhahaa hadal aniga kale oo hadal qof kale ii dhihi karaa? Laakiin tan hadal way dhaafto, waa dagaal oo naf baa macnaha baxaysa. Caalamka siyaasadiisii iyo sooyaalkii dhaqaale iyo siyaasad ee Maraykanka isbedelay. Marka waxaan rajaynayaa inay cashir u noqoto. Waxaana filayaa 5 maalmood ma ahana inuu dagaalkan intiisa ku idlaaday. Uu raadinayo way out si uga bixi lahaa inuu raadinayo, tanna uu kaga dhigtay marmarsiyo fiican uusan dibna ugu soo noqon dagaalkan. Saasayna u badan tahay.
Haddii ay sidaasba u dhacdaba, kasoo qaad Netanyahuna dagaalkii uu sii wado, Iiraana duqayntii ay sii wado, Trump gacanta waxba uguma jiraan, soo maha?
Trump gacanta waxba uguma jiraan, laakiin waxaan ku hubaa Iiraan inaysan Israel sii wadi karin dagaalka, sababto Israel waxa ay ku tiirsanayd 99% wuxuu ahaa Maraykanka. Haddii marka Israa'iil aysan sii wadi karin dagaalka, waxaa imanaysa inay fully withdraw ay sameeyaan, ay dhahaan waan khaldanay. Taa intay ka dhahayaan dagaalka waa soconaa, mana joogsanay. Iiraan waa la gardaraystay, caalamkana maanta garab bay ka haysataa. Waxaa laga yaabaa, fiirso, waxaa laga yaabaa hadaa hadday xabaddu ay joojiso Israa'iil maanta, kolley maalmo badan way sii qaadanaysaa dagaalka inuu sii socdo, ilaa caalamka ay dhahaan marka Iiraan ay raaligelin la sameeyo, la yidhaha walaali naga jooji marka dhibkaad nagu wadaa Iiraan waa lagaa joojiyey, raalli aho. Hadduu asaga raaligelin bixin waayo, nin bixishan raaligelinna ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa caalamka inay u garaabaan Iiraan, taasna ay u dhaga nuglaadaan caalamka. Laakiin asaga uusan waxba uusan la imaanin apology wax la dhaho, sababto ninkan uma dhalanba, ma aha noocaas, waa nin adag aan dhib badan. Waa marka lama yaqaan, lama saadaalin karo subaxii wuxuu sameynaya saacad kadib markuu soo kaco.
Waayahay, dhinaca kale haddii aan ka eegno Tahraan, sidee ayay u akhrinaysaa wararkaad helaysid in Trump uu yiri xabad joojin kumeel gaaran ku dhawaaqaya, wadaxaajood ayaan u diga roganaynaa, isagoo laba jeer gogashii nabadda weeraray, iyadoo Iiraan ay diyaar u tahay? Iiraan Dowladdeedii oo weli jirta, shakhsiyaad waaweyn oo culays badan baa laga dilay, laakiin dowladdii waa is haysataa, dadkii dowladdii waa isku soo dhawaadeen ayaa leeyahay. Sidee ayay Iiraan u akhrinaysaa warkan soo kasoo yeeray Trump?
Iiraan ma rumaysanaysa Trump hadalkiisa, ma rumaysan karto, sababtoo ah tusaalooyin macnaha horaa jiray oo ahay labadii mar, bishii Juun sanadkii lasoo dhaafo la weeraray iyo 28-dii bishii February hadda la weeraray, labaduba waxay ahaayeen laba khiyaano, ayadoo fadhi wadahadal loo fadhiyo oo rajadu ay fiican tahay weliba iyo labada marba weeraray. Mar hadduu 5 maalmood dhaho iyo hadduu dhaho 5 saac iyo 5 biloodba, Iiraan mar kasta waxay ila tahay inaysan ka kadsoomi doonin mar dambe, diyaargarowgeedana sii iyo foojignaanteedana ay sii badan doonto. Marka waxaan ku rajo weyna horta Ilaahayna aan ka barya dagaalka inuu naga soo ileeyo, waayo xataa waa la ilaaway Gaza iyo Falastiin waxa ka socdo, waxaa la ilaaway Afrika iyo dhaawacyada abaaraha ka dhacaya caalamka iyo, maxaan ku dhaha, dagaalada hoose sokeeyo caalamka meelaha qaar ka socdo yaa la ilaaway gebi ahaan. Attentionka dhanna waxaa la siiyey arrintan. Waxaan rajeynayaa inay insha Allah dagaalka Ilaahay intaa kusoo ileeyo, laakiin Iiraan ma dhegaysanayso Trump, sababta iskuma hadlayn karto ilaa ay hesho, wayna tiri bax badan, cid kaloo damaano qaada, waana adagta cid damaano qaadi karta Trump.
Waa gartay. Ma laga yaabaa Ruushka inuu yidhaahdo, "Fine, anigiyo Shiinaha damaanad qaadayna in aan Maraykanku uusan kugu soo duulin Iiraan," markaas Shiino Ruushkuna uu weydiisto Maraykanka dagaalka markaas Ukraine uu kula jiro in lasoo gebagabeeyo oo dhabarka la isku wada xoqo?
Way u badan tahay, sababta xiriirka Ruushka, weliba Ruushka yaa fili Chinaha ayagoo xiriir fiican la leh, maxaan ku dhaha, Shiiniiska ayagoo la leh xiriir fiican, Iiraan siyaasiyan uma firfircoona sida Ruushka u firfircoonaan karo. Oo taariikhda sooyaalka haddaad dib u fiiriso, dad dagaal ma ahayn Chineska. Haddii lala dagaal waa iska dhacshaa, dad dagaal ma. Laakiin ninka la dhaho xabadda ku socotay 3da sano reer galbeedka dhan isugu tageen Maraykanka waa Russia. Waana laga yaabaa Russia inay intervention samayso, ayadoo weliba wax kaga bedelinaysa dhinaca kale, maxaan ku dhahaa, arrintii Ukraine saa u sheegtay. Marka waa laga yaabaa taas inay siiso kalsooni dowladda Iiraan, taasna ay kalifto inuu dagaalka sidiisa ku ilaado. Laakiin Trump inuu yidhaahdo hadal oo ay, maxaan ku dhahaa, iyaguna ay aqbalaan ama ay rumaystaan, xoogaa waxay qaadanaysaa, isaan leeyahay, in waqti dheer.
Waayahay. Dhinaca kale haddii aynu ka eegno, Netanyahu waxa uu yidhi 40 sanaan ku riyoonayay Iiraan inaan ka takhaluso. Riyadiisii ma u rumowd?
Wallaahi wuxuusan filin lagu halagalay dadka. Runtii waxaa laga yaabaa idaacadaha maanta ka shaqeeya ama ka howlgala waddanka lo Israa'iil ma aha idaacado xora oo soo tabinaya waxa dhacdooyinka wax u dhaceen, laakiin waxaa ku dhacay dhacdooyin iyo ilbaaxooyin uusan taariikhdiisa qof Israa'iil ah uusan ku fikirin, asna uusan ka fikirin. Marka tusaale ahaan waxaa ku ah waraysigii ugu dambeeyey shalay uu sameeyey oo ahayd in Iiraan aysan waxba dhowranaynin, meel kasta ay dudumisay oo caalamku u dacwoonaya. Hadda uu leeyahay dagaalka soo gala, waa ujeedaan ciddan waxay dhaafayaan malaha. Marka waxay ila tahay inuu horumar ka gaaray iska daayay, godkiisa biyo ugu soo galay Soomaalida odhan jireen. Waan filayaa inuu cashir ay u noqoto, waddan dambana uusan dandaansan doonin, iska daaya Iiraan. Balse lagu soo macnaha hadda fiiri, iska daa Iiraan, Xisbullah baa hadda soo laba kaclaysay oo layslahaa waa laga takhalusay, oo hadda meel u maraya wuxuu ka sameeyo garanaya. Waxaan filayaa marka Trump ma joogsanayo Israa'iil, runtii ma joogsanayo, Benjamin Netanyahu ma joogsanayo, laakiin cashiraa loo dhigay. Cashirkaana cashir buu u noqonayaa ummado kale iyo wadamo kale oo deriska ah oo aan isleeyahay regionka dhan cashir bay ka qaadanayaan dagaalkan. Marka waa guul daraystaan leeyahay Netanyahu. Wuxuu kaloo ku guul daraystay maanta, asagoo shalayba ciil loo qabo, naceebkan uu aad u badnaa Gaza wuxuu ka sameeyey, inuu haddana sii lumiyo intii yareeday u harsanayd saaxiibo uu lahaa, uu ku lahaa Maraykan ahaan, oo saaxiibo badan uu ku lahaa. Weliba dadka Maraykanka ee Yuhuudda ah 80% way ka horjeedaan siyaasadiisii Gaza iyo siyaasadiisa hadda ah, aan ka ahayn inta kuwa la yidhaahdo macnaha Zionistiyaasha oo AIPAC ah keliya iyo kuwa taageersan. Tusaale ahaan shalay maaha daraad, wiiga lasoo dhaafay, talaadii lasoo dhaafay, yaa waxaa ka jira special election ba, endorsement election baa ka dhacaysa xisbiga dhexdiisa Dimuqraadiga laho Chicago, oo gabar madow iyo nin kale isku haysteen. Kii gabadha ka horjeeday waxay geliyeen nimanka AIPAC billions of endorsementiga markasta Ilhaan ku sameeyaan oo kale. Cashira loo dhigay taariikh ah, kii iyo milyuumaadkiisaba, gabadhana waxba haysan iyo Ilaahay garab ku siiyo. Waxaa ka wadaa marka naceebka loo qabo Zionistaha wuu sii badanaya. Marka waxaan rabaa dadkan inay ogaadaan Yuhuud iyo Zionismka waa kala laba. Dadka Jewishka fili Maraykanka dadka kacdoonka ugu badan ee Gaza u istaagay, ilaa haddana taagan oo kaamarada la daba socda siyaasiyiinta, waa dadka dhaladka Jewishka oo Yuhuudda ah oo reer Maraykan ah. Marka waxaan rabaa dadku inay kala soocaan naceebka. Ma aha naceeb la Yuhuud aad nacbaan karta ama la neceb yahay. Dadka diin ka dhigaya waa kiis kale, kaas diin xataa ma aha. 8 bilyan oo bini aadam Ilaahay baa adduunkiisa keensaday, asaana xisaabtankeeda leh. Laakiin markay noqoto innaga allies maanta yaa noo ah? Maraykan ahaan dadka Yuhuudda noo ah. Laakiin Zionistiyaasha Israa'iiliyiinta ah oo abuurayba meeshan Israa'iil la dhaho oo xusuuq iyo dhiig ku abuuray iyo kuwo badan oo AIPAC la dhaho raacsan, kuwaas waa laiska dhicinayaa, waana nici kartaa. Laakiin dadka Yuhuudda, dad badan waxaa arka dadkayga ka mid ah oo dhahaa Yuhuudda dad saa. Yuhuudda bini aadam waaye, xumaan iyo samaan waa leeyihiin, saa annagaba u leenahay. Laakiin dadka maanta u istaagay qadiyadda Gaza iyo qadiyadda Iiraanba waa dadka Maraykanka ee weliba Yuhuudda ah.
Waa gartay. Dabcan cid wada xun iyo cid wada fiican ma jirto. Waa gartay, Shafi. Haddii xaasha haddana dhinaca kale aynu eegno, Trump dagaalkan waxaa muuqatay inuu tol waayey oo NATO ay dhagaha ka furaysatay.
Si fiican. Firi, NATO horaa loo khiyaanay. Dagaalkii Ciraaq baa lagu khiyaanay, dagaal aysan lahayn baa la geliyey, been baa loo sheegay. Weliba that time, firi, xataa naceebka Muslimka loo qabay waagaas iyo maanta Muslimiinta ee barteen reer galbeedka waa kala duwanta. Firi, galbeedka waagaas ma aysan jirin Muslimiin. Waxaa jirtay Muslimiin boqolaal sano iyo kumanaan sano soo deganaa Yurub oo Yurubiyaan ah, laakiin weligood Yurubnimo aan aaminsaneen. Laakiin hadda waxaa la helay 30-kii sano dagaalka Ciraaq laga bartay Muslimiinta inay ogaadeen inay muwaadiniin yihiin oo ay participate gareeyaan siyaasadda waddankaas, siyaasiyiintii ay qayb ka noqdeen, ay dadka deriska ahaa ay kasbadeen iyo dadka deegaankooda deganaa. Taa waxaa yaraatay nacaybkii badnaa ee Muslimiinta loo qabay, inkastoo kuwa xag jir ah weli ay jiraan, laakiin alxamdulillah lambarka waa isbedel. Tusaale ahaan, 30 sano ka hor Maraykan hal qof oo Muslim ah oo siyaasad ku jira ma laha. Maantana waxaan leenahay 470 qof oo Muslimiin oo siyaasadda Maraykanka meelo kala duwan ooga jira, ilaa Congresska aan ku jirnaa. Haddaa fiirisa France, saasoo kale waay. Marka Yurubiyaankii nacaybkii 30 sano ka hor laga dhaadhiciyey Muslimiinta argixisi inaan nahay, ummadda isku qarxiya, meel kasta galaya, iyo maanta fahanka ay ka qabaan waa kala duwanya. Maanta magaalada aad joogto, London, 30 sano ka hor qof siyaasadeeda ku jira Muslimiin waa yara ama la doortay. Maantana magaalada London waxa ka ah, maxaan ku dhaha, mayor magaalada caalamka ugu weyna, magaalada New York sidoo kale. Marka waxaa isbedelay sooyaalkii bini aadamka iyo noloshoodii baa isbedelay. Waxaa isbedelay naceebkii aadka ahee laga dhaadhiciyo nimanka Zionistiyaasha ay ka dhaadhiciyeen Muslim baa idin nacab. Maanta Tucker Carlson inay soo qoraan ama ay ka hadlaan, ay dhahaan waxaa nagu yiri nabca Muslimiinta Israa'iil yaa nagu tiri bay yidhahdeen. Marka waxaan ka wadaa maanta taas isbedelkaas alligeed baa waxay kaliftay NATO inay mar dambe aysan ku kadsoomin dagaalaysan lahayn, sabab ay u galaanna aysan jirin. Taasaa keentay maanta inay dib u gurtaan NATO oo weliba ally isaga la ah. Macnaha NATO waa body isaga qaybta ugu weyn, dhaqaalaha ugu weyn baxsho, iska badaa European Unionka. Marka isbedelkaas waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii casharada maanta caalamka kusoo ziyaado weeyaan, mana isbedeli doonaan, wuu sii balaaran doonaa isbedelkaasaan rajaynaya. Muslimiintana waxaan ku dhiirigelinayaa caalamka meeshay joogaanba, hadal ma loo baahno, action aa loo baahanya. Actionka maxaa waaye? Vote, codee. Meel kastoo aad joogto, Yurub aad ka joogto, codkaada hala maqlo. Kuwaas macnaha waxaa keliya aan ku dagaalami karna waa dimuqraadiyaddaas maanta ah, dadka inaan tusnay muwaadiniin ayaga lamida, maadaama nala ogolyo. Annaga iska dahanimid, milyoomaad baa jira Muslimiin ah. France oo kale 10% ka yihiin. Waxaa lagu cadaadiyey siyaasadda ahayd. Hadda markay siyaasadda soo galeen, acceptance ay arkeen. Marka waxaa rabaa adiga marka inaad deriskaada adiga isbarto, deegaankaada adiga isbarto. Dadkana naceebka waxaa lagu yareeyaa adiga ha lagaa maqlo qofkaa tahay, qof kale yaa lagu soo marinaya Fox News iyo Sky News iyo kuwana naceb aan ogoleenba. Marka waxaan leeyahay isbeddelkan caalam ka socdaay saameyn weyn buu nagu yeeshay, alxamdulilah, dhinaca wanaagsan. Dhinaca xunna waa ujeedaaba, dhiiga daadanaya maanta keliya Muslimiinta keliya oo caalamka meesha joogaanba.
Warkaaga dux fara badan ayuu leeyahay, mar walbana horeyna u lahaa. Haddii aan soo gabagabayno, waxaa soo hadal qaaday AIPAC iyo doorashada iyo inay dadka doorashada aynu ka muuqano meel walbaba, oo haddii aan maqnaano oo aanan codaynin inaan cabano un bay keenaysaa. Cabashana cid wax kuguma qabanayso. Ilhaan Cumar laba jeeroo hore ayay AIPAC campaignkoodii ka badbaaday, guuleysatay, loo codeeyey. Haatan doorasho aad u kharaar ayaa soo socota. Maxaa la rajeynaya sida?
Ilhaan cabsi uma qabno.
Waqti ay ka darreed, sababto waqti waxaa jira dadku laftigood ay ka habacsanaayeen oo aysan foojignaanta maanta ay leeyihiin aysan lahayn. Tusaale ahaan, tartankii Trump, kuwo badan oo innaga ah, iska daa AIPAC, yaa Trump la socday. Kuwa innaga ahaa AIPAC qayb ka ahaa yaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan defeat galeen oo tusnay, cashana u dhigna. Weliba lambarkay ku guuleysatay taariikhda qof ku guuleystay xataa ma jiro. Waxaan rajaynayaa maanta oo caalamku ay arkeen waxa AIPAC ay yihiin. Waxaan rajaynayaa maanta dadka hor dadka Muslimiinta ma keliya ma cabsi ka qabaaba, weliba Soomaalida ah maahane, dadka ayada doortaayey ee tiro ahaan annaga naga badan waa caddaanka magaaladeena degan oo progressiveka ah. Ayaga cabsi kama qaba isbedel wax loo inay iska bedelaan, sababto waxay u haystay shalayna waa u taagan tahay, balse way kasii xoog badatay. Oo hadda dadkii lagu dilay Minneapolis oo labadii qof ee muwaadiniinta ICE ay dileen, qofta ugu codka dheer oo u dagaalantay ilaa Congress, ilaa madaxweyne oo hadlaya u dagaalamaysa ayday ahayd oo victim u noqotay. Marka taasna garab weyn bay ku haysataa Ilhaan. Kuwii innaga ahaa ee khaldamena Ilaahay waa soo ceshay, inta dhiman Ilaahay soo ceshaan leeyahay. Oo kuwaasna waxay ahayd keliya garasho la'aan iyo miisaankooda siyaasadeed ama aqoontooda siyaasadeed Maraykanka unbay fahan aysan u lahayn, dad xun maysan ahayn. Markaasaan rajaynaya insha Allah maantana inay Ilhaan aan la taaban karin. Intaan nool lahayna ma dhacayso insha Allah. Intay dad badan oo Muslimiin iyo kuwaan ahayn bay ku nool yihiin Minnesota, booskaas annagaa iskale intay ka dhimanaysa Ilhaan ama ay ka tegayso.
Aad iyo aadan kugu mahad celinaya, Xaashi Shaafi. Sharaf iyo karaamayeed inaan kula fariistay oo aad barnaamijka nala qaada dhigtay xilli muhiima kusoo beegmay. Weliya Cabdiraxmaan Hollywood toddobaadka soo socda ayuu booskiisii kusoo noqon karaa, kusoo noqonaya haddii la yidhaahdo. Kabihiisa iyo koorkiisa midna lama xiran karo ninkaas odayga waa nin madaxa. Aada u mahadsan tahay daawadeed, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan dib ugu kulmi doono, anigii Xaashi iyo tiim kalena isku duuban waxaan leenahay nabadgelyo.
Aad baad mahadsantay walaalkay Cabdilxafiid, adiga bahda Somtiv, maasha Allah, adiga baarak.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.